Aniga baraha bulshada waa ku cusbahay.
Qof xun hadduu noqdo lagu kala yaacaa. Silac ku nool soddon gurista dhantaa lagu maahmaahay Soomaali mogtiin.
Assalaamu calaykum. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin caafimaad qab. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago laba muuqaal. Muuqaal waa Rasmi Rays oo hadashay, muuqaalna waa nin Giridhi la idhaahdo oo caqligiisa wax aan Soomaali caqligeeda gelahayn soo fasaxay. Maan islahayba Giridhi baa qaabkan u hadlaya. Giridhi hadda wuxuu soo duubay muuqaal aad la yaabi doonto adigaaga daawanaya. Sidoo kale Rasmi Raysna waan u tegnaa, muuqaal dheer ba ayaan soo duubtay, wax yar daqiiqadaaban kasoo qaadan doonaa oo muhiimadda. Haddaba waxaan kaa codsanaya walaal, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta inaad intaba aad israaciso. Dar Ilaahay isku raacay, marka koowaad ba israaci muuqaalka soo furto. Bal Giridhiyow, bal kaali Giridhiyow hada. Bal Giridhi wuxuu gabadhii ku yidhi aan eegno.
Walaalo, horta aniga baraha bulshada waa ku cusbahay.
Qofka aad arkaysaa waa Giridhiga baraha bulshada qabsaday. Qisada aan idinka dabageeyo, gabadh qurux badan oo Soomaaliyeed oo ah Carabtu markay aragto dadkii la odhan jiray waar lacag ku eeg gaalkaa cad iyo meelaha xaggaas marka la eegana, markay maqlaan inan Soomaaliyeedba soo socota safbay sii galaanba. Keliya ta aragtideeda xataa waa lacag. Ayaa bal Giridhi wuxuu leeyahay aan eegno. Ayaa jeclaatay horta baraha bulshada ka jeclaatay. Kadib waxay tiri ninkaa Giridha la dhaa aniga waa rabaa. Bal wuxuu ku jawaabay aan eegno.
Walaalo, horta aniga baraha bulshada waa ku cusbahay. Gabar
Wallaahi niyo, aniga baraha bulshada waa ka cusbahay. Markaad hadalkiisa sidaa u aragto waxaad garanaysaa inay cuqubo ku dhacday. Runta marka la sheego, markaad hadalkiisa saa u furay ba adigu u fiirsada, haddaan cuquba ku dhicin maqaabkaas u hadlaa.
Walaalo, horta aniga baraha bulshada waa ku cusbahay. Gabar
Cuquba ku dhacday kan, cuquba ku dhacday kan, cuquba ku dhacday kan.
Baraha bulshada macnihii waa igu cusub tahay in waa ku jeclahay li dhaho, waa igu cusub tahay.
Idin sheegayaa, waa idiin sheegaya qofkan uu tahay inuu yahay qof ay cuquba ku dhacday. Wuxuu ku leeyahay inan Soomaaliyeed inay tiraahdo waan ku jeclahay baraha bulshada waa igu cusub tahay. Dee maxay kugu cusbaan weyday? Waxaad doonaysaa in lagugu celiyo taliyo shubka sidiisii see ka amro. Markuu doono ku dhahdo cuquba kugu dhacday, markuu ku doonana ku dhahdo askarta waa ku kari. Qaabkaasaa rabtaa dee, sababtaa cuquba kugu dhacday dee waddo kale ma lihid. Marka wejigaaga la arkana waxaa la arkayaa in aad tahay qof ay cuquba ku dhacday. Runta marka la sheego, weli hadalkiisa aan ku celiyo weliba suu gabadhii jeclayd ee baraha bulshada gilgisho ula hadlay ninkaasi ee weliba Soomaaliyada sharafta lahayd.
Walaalo, horta aniga baraha bulshada waa ku cusbahay. Gabar baraha bulshada macnihii waa igu cusub tahay in waa ku jeclahay li dhaho, waa igu cusub tahay. Qof aan u jeedin oo aan u tegin jecel weligaan kama sheekaysan. Marka ma aamini karaba maadaama aan weligay igu cusub tahay.
Muhiimaddu waa inay cuquba kugu dhacday. Muhiimaddu waa inay cuquba kugu dhacday, sababtoo ah haddaan cuquba kugu dhicin inan Soomaaliyeed oo ku jeclaatay af Soomaaligaaba kuma ata dhahdeen. Gabadh hadda waa gabadh, ma fahanti? Xishoodkay kaa badisaa, wax kastay kaa badisaa. Adiga oo nin rag ah markaas inaad tidhaahdo ii sheeg see la ii jeclaadaa iyo maana is aragi, waa inan Soomaaliyeed ayaa ku tiri Geridhiyo waa ku jeclaa, ma fahanti? Hadda casri bay maraysaa, waa laguu soo qaadayaa, dowladdaa kuu qaabilaysa, arooskaaga sidii horeba loo sameeyey waa loo qaabili lahaa. Laakiin muhiimad waa inaad tahay qofay cuquba ku dhacday. Markiiba waxaad iska tidhi, iska soo jartay, waxaan meesha qaban. Waxa weeye inantaa haddii aan yar dul istaagno, familkeeda la yaabay, walaaladeed baa la yaabay, sideed askari u jeclaatay oo weliba laleeyahay cuquba ku dhacday, ood baraha bulshada xagad noo qiimo tiraysaa, adna qiimo la-aantii baad qiimo darro ugu sii dartay. Barihii bulshada ka maqlaysiisay siday gabadh ii jeclaataaba tiri. Markaa muhiimad anu muhiim kusoo rafin mayno, hadalkii taliyo shubkaa loo dhaafayaa, cuquba kugu dhacday. Markaa barismarisaan eegno.
Muhiimadda maaha in hebel loo gado, hebel loo gado. Muhiimadda waa qofka farxad gelinayo, qof wanaagsan uu yahay. Markaas waxaa waa wixiisa, wixiisana waa waxaa. Laakiin qof xun hadduu noqdo lagu kala yaacaa. Silac ku nool soddon gurista dhantaa lagu maahmaahay Soomaali mogtiin. Sababtoo ah qof xun lama noolaan karo.
Wallaahi waa runteeda, qof xun lalama noolaan karo. Laakiin de horta sideedaba waxaa jirta laba qof marka ay magaranaysaa ay mustaqbal iska rabaan, Inkastoo calafka Ilaahay qoran yahay, haddana waxaa jirta waqti aysa siiyaan. Waqtigaas inta badan marka dadka fudfudud laga yimaado, dadka culculus ee sharafta leh waxay wada sheekaystaan in fara badan, marka muddo badan, adiga sanad amba year, adiga 6 bilood, 3 bilood, waxaase wada socdaan. Markaas qof aad intaa ku baran weyday, dee dabcan haddana gar baran maysid. Sidoo kale marka aad dee kala tagtaan, muhiim maaha inaad tiraa qofku wuu xun yahay iyo wuu wanaagsan yahay iyo waa sidaa. Qofkani waxa uu ahaa adduunka dadka, waxa nin adduunka ku nool, tusaale ahaan marka kula hadlaba qofka aad kasoo dooratay, markaas dee ummadda Ilaahay oo dhan qofka aad kasoo doorato ahaa, markaa ma xumaan karo. Qofka ummadda Ilaahay intaa leeg shaqsi ahaanba qofkan kasoo doortaa, waan isfahmi waayi karnaa, waan istibiicad fahmi waayi karnaa, calafkuuna kala gelin karaa, laakiin ma odhan karo way xun tahay, soo maha? Sidaa darteed lama odhan karo qofkaasi wuu xun yahay. Horta intaasaan ku tagaya, bahalkaas kasii yar socono.
Wallaahi billaah. Gabar tahay ay wanaagsan tahay gabadha xaaskaaga, wax walba u baahatay madaxa ka saar, wanaaji, xushmee, tixgeli. Ma fahant? Wax alle xoolahaaga iyo dhididkaaga iyo xoogaagaba u hor. Naag xun hadday tahay iska fasax, naag laan adduunka ma jirto. Gabadha ninka ku qaba nin wanaagsan hadduu yahay, wanaaji, adeec, ila diintaaba ku fartay.
Leros Bres, wallahi iska xaraabaliyo. Waxay ku leedahay ninow annaga tusaale markay ninow ku leedahay, alla annaga kamid baan moogtay. Waxay ku leedahay ninow gabadhaada haddii ay wanaagsantay hor lacagtaada hor. Wallaahi horta aniga maku odhanayo been baa sheegaysaa, maku odhanayo, laakiin nin rag ah oo wax jeclaaday ama nolol samaystay, dee dabcan iyo uma malaynayo kelmaddaasi qabato, uma malaynayo.
Ninkaaga inaad ka dambeysid, laakiin diinta kuma dhihin hal gumaysto madaxa lagaa garaaco. Qofka hadduu xumaado iska soco. Yaa hadlayo toban.
Horta muuqaalka baraha bulshada qabsaday ee Rasmi Rasma muuqaalkaas, qofkuna haddii uu cadhaysan yahay hadalkiisa waxyaalo badan ayaa kasoo burqanaya. Dabcan dee waa qofka noloshii dhammayd kusoo koobtay manka gabadhaada wanaaji waxaas sidaa samee, nolol intay leeg tahay. Waxa weeye mar kastaba dee marxalad baa taagan. Markaas kelmaddaas wallaahi uma malaynaya kelmad macquul tahay, lakin horta waa kelmad qof cadhaysan un kasoo baxay baan u arkaa. Sidoo kale waxaa jiri karta inuu khilaaf yaro jiro. Niyow baraha bulshadu waa qalad. Baraha bulshadii hal dhibaataa ka jirta, qofkii feelingkii markaba wixii maskaxdiisa ku jira wuu keenaya, wuu dabadu soo dhigaya marka isla markiiba. Laakiin barnaamijkan ma la oran karaa le runta fiican waa furnayn mise maaha? Muhiim annaga ma caddayn karno, iyada hadda afkeeda kama odhan waa la furay, laakiin haddaa hadalkeeda soo muuqdo ama qof hadhiiriga wax hadalkeeda soo u muuqdo, qof cadhaysan buu yar aad magarasa u yar muuqataa. Waxaa laga yaabaa inay dad kale dhiirigelinayso, waa suurtagal, laakiin 90% hadallada markaad yara eegto baraha bulshada siday dadku u badinayaan waa arrin adiga qoys unbay barnaamij qoys unbay u eeg tahay. Aad iyo aad baa mahadsan. Muuqaalka intaas iska joojinayaa. Sidoo kale hataa haddii ay waxaas jiraan baraha bulshada inaan la gelin baan qurux badnaan lahaa, oo aydan sidii magaranaysaa hore muuqaal waxaas ku duuduubeen haddii ay xataa ifa dhacdaba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, inkastoon uma malaynaynba inay dad waxaas ka suurtooba aydan ahaynba.